Dhammaanba maamulada kala duwan amaba shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka ah xubinta ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Warkani ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aan jeclahay bal marka hore in aan idiin dul maro intiina weli aan la soconin amaba aan iyagu una soo gaadhin. Waxaana warkani lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkani oo ka furmaya baa la yidhi 15-ka bishani Febraayo magaalada Garowe ee heshiiskii dowlad goboleedyada magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu dhammaystir u yahay fulinta heshiiskii ay golaha wadatashiga qaran ku gaadheen magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi qoraalka waxay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyinka loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, iyada oo aasaasku yahay dhaqangelinta heshiiskii ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sanadka 26-ka bishii Sebtembar ee sanadii ina dhaaftay ee 2020-kii. Meel kasta oo aad joogtaan baa soo dhowaada. Waa nuxurka warbixinta kooban ee caawa ka soo baxday xafiiska madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo haatan isagu isku dayaya rafashadii ugu dambeysay in uu ugu yaraan ku helo muddo kororsi si uu maalmo uun usii joogo xilka. Arrintani ayaa waxay noqotay mid dad badanna la yaab ku ah. Su'aalaha isweydiinta mudan ayaase waxa ay yihiin dowlad goboleedka Puntland oo iyagu ahaa kuwii ugu horreeyey ee sheegay in marka la gaadho 8-da bisha February Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan u aqoonsan doonin madaxweynaha Soomaaliya, ma ay aqbali doonaan? Dabcan haa, oo jawaabtaasi amaba su-aashaasi jawaabteeda aniga ayaa bixinaya, sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Cid ka dhigtay ma jirto ee waktiga ayaa ka dhigay. Cid gaara oo u magacowday inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliyana ma jirto, balse waxa uu leeyahay tixgelin iyo weliba xushmad iyo in uu yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Haatanna uu isagu miciin biday amaba uu naf biday meesha uu is leeyahay waxaad ku heli kartaa maalmo. Waa xaqiiqda ama waaqica dhabta ah ee jira ayaa waxa uu yahay in maadaama dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ku kala dhaqaaqeen shirkii magaalada Dhuusamareeb muddada dhowrka maalmood ah ka socday, cadaadis badanna uu dhan walba ka fuulay, gaar ahaan dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo bulshaweynta ku dhaqani ay muujiyeen dareen midaysan oo ay kaga soo horjeedaan sii joogitaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waan ka cudur daaranaya akhyaarta hawada nagala socota kadib markii shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay si cad uga hor yimaadeen sii joogitaanka amaba is-adkaynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sharci darrada ku dhisan, sidoo kalena cadaadis dhinaca beesha caalamka uga yimid uu la soo darsay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa nafta uu kula cararay rafashadii dhinaca iyo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo uu haatan isku dayayo in uu isugu yeedho maamul goboleedyada, kadibna uu ka dalbado in loo sameeyo muddo kordhin amaba muddo kordhin waqti cayiman ah, lagana daayo maxaanku idhaahdaa inta uu dhammaysanayo xilligiisa maxaanku idhaahdaa juqajuqaynta iyo cadaadiska iyo ku adkaynta. Sida ay dooniba ha noqote shirkaasi magaalada Garowe uu ugu baaqay maamul goboleedyada ilaa iyo haatan si rasmiya loogama jawaabin, balse cadaadiska guud ee saaran dhammaanba siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha kala duwanna ee dalka Soomaaliya waxa ay ka dhigaysaa mid ay khasab tahay in ay tagaan magaalada Garowe ayna ka qayb galaan shirka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay soo siiyaan mandate sharciya oo lama dhaafaan ah oo muddo xileed go'an ah, xilligaasi oo marka la gaaro uu shacabkiisa dhinac ka raacayo. Sida ay dooniba ha noqotee, shacabka Soomaaliyeed ayaa aragtidan amaba dhawaaqan cusub in badan oo ka midi waxa ay ku tilmaameen madaxgeed la dhac amaba sambuuse laga adimay, balse waxaa khasaba in haatan arrintani ay tahay mid ay dabada ka riixayaan waxa loogu yeedho beesha caalamka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu u doorbiday isaga oo heli kara Muqdisho amaba in uu Muqdisho isugu yeedho, duruufaha ku gadaaman ayaan u ogolaanaynin. Kow, waa in uu muujiyo marka koowaade in uu weli yahay madaxweyne amaba madaxweynaha Soomaaliya, uuna samayn karo isugu yeedhi maamul goboleedyada iyo weliba mas'uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ay khusayso. Sidaas daraaddeed waa qayb ka mid ah ismuujinta uu isu muujinayo in uu mar kale yahay madaxweynaha Soomaaliya. Labo, in uu muujiyo in uu samaynayo tanaasul iyo weliba maxaanku idhaahdaato isu soo jiid iyo soo dhaweysasho xubnaha dowlad goboleedyada ee ay kala aragtida duwan yihiin. In uu mar kale kasbado amaba uu u muujiyo kasbasho iyo weliba tanaasul dhinaca shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo siyaasad ahaan uu ku doonayo in uu yidhaahdo waxaan maaragtayto samaynayey amaba aan sameeyey tallaabo kaste oo suuragal ah amaba macquul ay tahay in aan ku sii ilaaliyo dowladnimada dalka Soomaaliya. Balse xaqiiqda ayaa waxa ay tahay inaanay jirin wax lexejaco ah oo dowladnimada Soomaaliya ka haysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena inaanay jirin wax dan ah oo uu ka leeyahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa hubaal ah oo biyo kama dhibcaana in uu dal iyo dadba dhaafsan lahaa kursiga haatan waqtigiisii uu ka dhammaaday ee aanay jirin wax dan ah oo uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u hayo, sababtoo ah ninaad bil ku baran weyday ama nimaad maalin ku baran weyday sanad kuma baratid ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la bartay, aqoon ugu dhiman ummadda Soomaaliyeedna ma jirto. Sidaas daraaddeed tallaabooyinka uu qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyadiisa dhammaantoodba waa kuwo rafasho ah oo uu isku dayayo in uu bal ugu yaraan indhaha shacabka Soomaaliyeed uu ku maaragtayto uu tuso wax uusan isagu ahayn, taasi oo ah soo dhoweysasho amaba waxa uu ugu yeedho isagu tanaasul amaba maxaanku idhaahdaato in uu muujinayo tanaasul iyo isu soo dhoweyn, balse ay tahay xaqiiqdu mid uu ku doonayo oo keliya inuu isku yar daba qabto muddo 3 bilooda ama 45 casho ana uu ku helo muddo kororsiimo amaba inuu sii joogo talada dalka Soomaaliya. Haddaba dowlad goboleedka Puntland ee haatanna uu dhinaceeda u cararay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa ka suuragal ah? Lafa gobeed ayaa la dhuuxaaba la yidhi. Puntland waa sida anigu aan aaminsanahay, inkasta oo weli ayna ka hadlin qaabkii foosha xumaa ee waxashnimada ahaa ee uu oola dhaqmay iyo sidii uu maaragtay isugu dayey muddo badan in uu minjaxaabiyo maamulka Puntland ee uu u kala qaybqaybiyey, ee uu qabaa'ilo ugu maaragtay uga dhex saaray, ee uu si maaragtay nooc kaste oo foolxun oo dagaala uu la galay oo aynu ognahay. Haddana waxaa ii muuqata aragti ah in Puntland aysan ka hor imaanaynin, ay soo dhoweyn doonaan, maradana ay ku qaban doonaan, sababtoo ah maradii ayaa ka dhacday Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Cidda keliya ee uu isleeyahay way kugu qaban kartaana waa Puntland, oo sida aynu ogsoonnahay hadalkii uu ka sheegay aqalka hoose ee baarlamaanka waxa uu ku yidhi heshiiska hadda uu leeyahay, yacni isagaa lagu dul shaqaynayaa ee 17-kii Sebtembar waxaa gacantiisa ku soo qortay Siciid Cabdulaahi Deni, intanada kalena waxaan ahayn markhaatiyaal. Taas naftirkeeda waxaa yani aad muujinaysaa ila markii wax laguu sheegaad wax garataa baa la yidhi in damacaasi ah Garowe inuu nafta kula carara ah in ay ku sii jirtay. Sidaa daraaddeed, in kasta oo uusan waxba u reebanin, in kaste oo uu si xun oola dhaqmay, in kaste oo uu qaab kaste oo fool xun oola dagaalamay, in kaste oo uu kala qaybiyey shacabkii isku duubnaa ee reer Puntland, siyaasiyiintoodiina uu iska hor keenay, qaarna uu cadow qarandumisa ku tilmaamay, qaarna uu ku tilmaamay wadaniyiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhismihiisa iyo qarannimadiisa ka shaqaynaya, inkasta oo uu ku tilmaamay oo aynu ogsoonnahay, oo haddii aan hadda dhaho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aad wada garanaysaan, yacni haddana waxaan aaminsanahay oo ii muuqata in Garowe laga soo dhoweyn doono, weliba si mug iyo miisaanle loo soo dhoweyn doono, oo isagu uu noqon doono midkii shalayna isceebeeyey, shalayna dagaalka uusan ka fiirsan galay, maantana isaga oo maxaanku dhahdaa jilbaha ku socda Garowe iska xaadirinaya. Hadalku waxa weeyaan mar haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegayaa. Wax uu ka nacbaa jiritaanka Puntland iyo dowladnimadeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aysan jirin. Haddana maanta iyadii ayaa waxa uu ka doonayaa in ay marada ku qabtaan. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa shacabka reer Puntland iyo dowladdoodaba inay soo dhoweeyaan, gacmo furan ku soo dhoweeyaan, maxaanku yidhaahdaa, kuna sagootiyaan si nabad ah oo weliba kalsooni iyo soomaalinimo ay ku jirto, oo haddii aan la kala roonaan roobku madda a la yidhi, dariiqii uu shalay isagu maray inaan loo marin ee sida ugu gobsan, ugu qiimaha badan, ugu maaragtayto sarraysa, ugu maaragtayto qiyamka iyo soomaalinimada wanaagsan in loogu soo dhoweeyo, weliba lasoo xambaaro oo loo muujiyo kalgacayl iyo naxliga iyo cuqdada iyo cadaawadda isaga ku jirtaahi in ayna ku jirin dadka kale ee wuxuu ay keligii ahaayeen in la tuso. Taa waa muhiimadda, sababtoo ah markii miskiin aan kaa maarmi karin uu kula dagaalamo amaba uu candhuuf kugu tufo, aayar baa layska tiraa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan ha loo soo dhoweeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ficilkii isagu uu sameeyeyna waynu wada ogsoonnahay, odayaal badan oo u cadhaysan oo maxaanku idhahdaa aan maqli karin baa jira, laakiin wax walba waxaa ka wanaagsan waa walaaltinimada, soomaalinimada, wadaniyadda iyo magaca uu weli xambaarsan yahay ee uu ku dhegan yahay ee ah in uu sheeganayo madaxweynaha Soomaaliya, laakiin uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Siday dooniba ha noqoto, xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee shirka uu ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha mid uu ku doonayo wadaniyad soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliya in ay ku sii jirto, ee keliya waa in loo ogolaado maalmo uu ku sii joogo ama ku sii nagaado kursiga Villa Soomaaliya yaalla. Kaana waxaad moodaa hadda duruufta ayaa ku khasabtay oo isaga oo bannaan taagan ayuu is arkay. Shacabkii reer Muqdisho ee uu isku halaynayeyna waxa ay cod dheer oogu sheegeen in wakhtigiisii dhammaaday ee uu ka dhaqaaqo villada, haddii uusan albaabka ka bixinna daaqadda lagala bixi doono. Balse ugu dambayntii waxa weeye dee cidaan alla ahaynba ushu waa ka dhacdaa baa layidhi, odaygu waa isqabtay. Sidaa daraaddeed ha la soo dhoweeyo, hana lagu sagootiyo sida ugu macquulsan ee ugu qiimaha badan. Anugu ma aaminsani inuu isa soo sharaxi doono, sababtoo ah wax uu Soomaali u dhaafay haba yaraate ee ma ay jirto. Wax uu Soomaali u dhaafay haba yaraate ee ma jirto. Lafihii buu feenka ka dhameeyey, Si maaragtay aan ficil xumo ah oo sii liidata oo wax kasta oo liidata kasii liita ayuu cid walba ula dagaalamay. Reer Galmudug buu la dagaalamay oo dhiigooda uu daadiyey, reer Baydhabo ayuu dhiigooda daadiyey, reer Dhuuso, maxaan ku idhahdaa, reer Jowhar, Hirshabeelleynu ognahay. Yacni meel uu dhaafay amaba cid uu saamaxay amaba cid maanta abaal ka sheegan kartaahi ma ay jirto. Sidaasi oo ay tahay, maadaama uu wato magacii madaxtinimada Soomaaliya oo uu soo maray, ilaa hadda madaxweyne ma ahe, uu soo maray uu wato, waa in intaasi lagu maamuuso. Wixii dad gaara uu ka galay ama qof gaara ama shaksi gooniya uu ka galay, dee taasi waa gooni, shaksigaasi ayaa xaq u leh. Laakiin qaabka Soomaalinimada markii laga hadlayo si guud waa in loola maaragtay to macaamilaa, welina ixtiraamka uu mudan yahay la siiyo. Ciddii gaara ee iyadu wax u raacanaysa taas iyaday u taallaa, oo markii uu si rasmiya xilka looga wareejiyo iyo waktigeeda weeyaan. Meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay akhyaarta iyo saaxiibada haatan nagu soo biiray oo intiina gadaal nagaga soo biirtay, haddii aan u dulmaro, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa warqad ka soo baxday, waa xafiiska weli uu isku dhejinaya ee waxa uu ku sheegay in uu ku baaqayo shir ay isugu imaadaan dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed iyo weliba maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah. Shirkaasi ayuu ku sheegay in uu qabsoomayo 15-ka bishani aynu ku jirno February.